Waa kuma Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan? Magaciisa saxda ahi waa Haybe Cabdi Bootaan Guuleed. Magaca Faysal waa naanays, waxaana loogu magac daray Boqor Faysalkii ka talin jiray Boqortooyada Sacuudiga ee intii u dhexaysay 1964 ilaa 1975-tii. Magaca Faysal luuqadda Carabiga macnihiisu waa seef wax kala jarta.
Ballana inaanu Laascanood difaacno, inaanu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiino.
Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan dabayaaqadii 1960-kii ayuu ku dhashay gobolka Togdheer. Sanadkii 1980-kii markii uu dhammeeyey dugsiga sare oo uu Muqdisho ka dhigan jiray, waxauu ku biiray ardaydii Shaqo Qaran. Markii uu dhammeeyey Shaqo Qaran, wuxuu arkay cadaalad darradii dowladii kaligitaliskii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, isagoona 1982-kii ku biiray jabhaddii SSDF, isagoo ka mid noqday ilaalada gaarka ah ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ahaa guddoomiyaha jabhadda SSDF. Raggay aadka saaxiibka u haayeen Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa ka mid ahaa Cismaan Diyaano oo ah aabbaha dhalay Asad Diyaano oo ay jabhadda SSDF ka wada tirsanaayeen.
Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, waa ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamayaa ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya.
Isagoo ka tirsan jabhadda SSDF ayaa dalka Itoobiya waxaa ka bilaabmay aasaaska jabhadda SNM, wuxuuna markiiba ku biiray jabhadda SNM, isagoona ka mid ahaa afartii sarkaal ee ugu horreeyey oo uu maanta ka nool yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu ku biiray guutadii afraad ee uu hogaamin jiray Eebbe naxariis jannaha ka waraabiyey mujaahidkii weynaa Maxamed Cali. Waxa uuna soo maray guutadii Sayid Cali oo caan ka ahayd guutooyinka SNM dhexdooda, isagoo ahaa taliyo urur kana mid ahaa guutadii 1988-kii gashay Cadaadley oo ciidanka faqashtu ay ku lahaayeen saldhig ciidan oo aada u weyn. Markii jabhaddii SNM qabsatay Somaliland sanadkii 1991-kii, waxa uu ka mid noqday dadkii lagu aasaasay ciidanka qaranka Somaliland. Wakhti dheerna waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Koofiyad Casta ee Burco, oo dadka reer Burco ay aada uga cabsoon jireen markay maqlaan guutada Faysal Cabdi Bootaan. Xilligii dowladii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ay u dirtay dalka Itoobiya, isagoona kusoo qaatay hogaaminta dagaalka iyo barashada taariikhda iyo saqaafadda, isagoo galay Ethiopian Defence University uu ku jiray 2005 ilaa 2008. Waxa uu kaloo koorsooyin la xidhiidha culumta cimilada kusoo qaatay dalka South Africa. Wakhtigii dowladii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay bilowday bixinta darajooyinka ciidamada.
Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu isgarabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna, waa ballan.
Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga dhigay kabtan, iyadoo dad badan ay xilligaa u arkayeen inuu yahay geesi la dulmay oo lagu istaagay darajadii uu mudnaa. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dallacsiisay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka dhigtay darajada jenaraal ama sarreeye guuto. 2012 ilaa 2013 Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxa uu xoog ku bakhtiyey kacdoonkii maamulka Khaatumo ee uu garwadeeka ka ahaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, eebba naxariis jannaha ka waraabiye. Dadka yaqaana Jenaraal Bootaan waxay ku sheegaan inuu ku wacan yahay hogaaminta dagaalka oo ku hogaamiyo furimaha hore. Waa ninaan aqoonin baqdinta noloshiisa inta badanna kusoo qaatay goobaha dagaalada, waana saraakiisha ciidamada Somaliland ay sida weyn ugu kalsoon yihiin marka uu hogaaminayo. Wakhti xaadirkan waa taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland oo wacdaro ciidankiisu ka dhigeen dagaalka ka socda bariga gobolka Sanaag. Waxaanuu fadhiyaa aagga Maraaga Ilaa buundada Booda ee bariga Laascanood oo ku beegan dhinaca maamulka Puntland iyo maleeshiyaadka huwanta ee duulaanka ku ah nabadda gobolka Sool. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan dadku waxay ku naanaysaan Khaalid bin Waliidka Jamhuuriyadda Somaliland. Weligii furin dagaal laguma jibin, isagu ciidan uu jabiye mooyaane. Waxaana dadka qaar marka laga yimaado hogaamintiisa dagaal, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan keliya maaha hogaamiye dhinaca dagaalka ah ee waa oday guurtii oo ku suntan nabadda, xasilinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Tanina waa taariikh kooban oo ku saabsan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha ciidanka qeybta 12aad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la ogaanayaa oo dowladaha jaarka iyo cid walba aanu ogeysiinaynaa in xabad joojintii halkaa lagaga dhawaaqay dowladda Somaliland ay hormoodka ka ahayd inay jebiyeen ciidamada haddeer aanu haynaana. Ma aha haddii la odhan doono maanta waa maryacalas, waa ciidamadii daraawiishta ee Puntland, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaannu gacanta ku haynaa. Waa kuwa baabuurtan saaran, dhaawacoodii waannu haynaa, dhaawacna waa dawaynaynaa, maxaabiistana sidii caadiga ahayd baanu la dhaqmi doonnaa insha Allah. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin guuleeyo.